Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanto fayl gurida Allah ka dhawaada warkii rabaneed telefishinka warteelka raadi raamisniga taardiniya keedanta 30-ka bil 9aad 2024. Landoorada warkiisanka guud u doonto insinka haymay ku mid ahaa walaahiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu isku tacsiyey geeridii Kokoyta Ilaahay naxariisa taliyihii daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee degmada Bardaale. Qoraal kooban oo uusa barta Facebook uusa dhiki walaahi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uusan qornay sidatan: "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waliba uuna ku tacsiyeyna geerida Kakoyta Ilaahay naxariisa taliya Yuusuf Maxamed Macalin Yuusuf Maadiye oo weerar qaran howsla kaga dilay degmada Bardaale ee gobolka Baaye. Walina uunan tacsiiyene qaraabada guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Walina ku tacsiyeyna geerida Kakoyti, rabbi naxariisada taliya Yuusuf Maadiye," iyo usaka koobi ulhaya Cabdicasiis Laftagareen. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo uuse saraakiil ku-xigeenna tababar usankiri degmada Baydhabo ee gobolka Baay. Ibraahim Cabdullaahi iyo faahfaahiya qodobka.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Sahiri tababar saraakiil ku-xigeenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ka tirsan Hana City oo maalmo iyo bilooyinka dambeeyay oon ka dareeray tababar ee beledka Baydhabo. Tababarka City ee munaasabada la kiiray wayba gobrooghay mas'uuliyiin shirduun oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, saraakiil lama ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Yanan ku horreyntii wayba ka duhway qaar ku mid ah dadkii markaasayti tababarka lahanhiri iyo saas hatow mas'uuliyiintii la ka casuumiyey.
Khasiraad lacageed walbeesa mushaarja ini lakugooy, mushaarka lakugooyey saliinku gooyo naftis dableeda.
Intay mahad celiye macalimiinkii, macalinkii tababarka na siiyey, Cornel Doodishe. Maylaha iyadaa mahadsanta waqtiga qaaliga ah ee fursadda na siidi. Tan kale maylahaa koorsadii ha qaadana may fadee walyar intii oo brief gareeyo qaybshooshay kala duwan iyo saddex qayb eh. Buugga koowaad un qaadana may haye heerka dhismaha ciidanka. Tan labaad may haytay heerka dhismaha heerka ciqaabta Soomaaliyeed. Tan saddexaad may haytay hogaaminta. May qaadatay hogaaminta.
Way mahadnagay macallinkii saraakiilun juhdiga geli oo hindhoon furi. Saraakiilun way kala dardaaramay weel walla kashibay dabada ku dulaliniyo annagana wal yoona kashibi yoona dadka kala geysiyaan. Saraakiil ku dambeyti yoona geysiyaan yoonan ka baaqe waana ka rajuwiina iniyo may laraayus wala la kashibi yoona geysii doona haddii la yar.
Kartaan 3 sano koorso loogu talagalay in crashing program laga dhigo 6 bilood, dareema kortaan juhdiga la geliyin karo, laakiin way sii codsadaana ina tababaradana sii dararaan, waana lasii bileeriyey dhammaanna saraakiisha dowladda ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed, waana waajibaadkaas iyo fuliyi doonaan taliyaha iyo hogaanadiis waajibaad u yaala ay yihiin. Annagana ka madaxtooye ahaan iyo ka xafiis ahaanba aan ka saboort garayn doona hadduu Ilaah yidhaaho. Waxaan kaloo codsanay in tababaro dheera dad banaana noogu qaada saraakiil ah, koorsooyin banaankana noogu diri doona hadduu Ilaah yidhaaho, iyagana ku shaqaynayna hoob ilaaheera waana jari doonaan, waana walaha xuli doona kolley dadkii waajiba dadkan qalab wadaas in waajibaad sheegeen arag ina aqoon kororsi horlinka sii wado. Sigaara ugu filan kama hadlaga wasaaradda amniga iyana oo hayti hooyadii.
Inka dambeyntii weyba ka duhayay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed Usoona ciidamada kala dardaarmay intii oo si nabad ka shaqeeyaan amniga iyo horumarka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Muhiim ah ilaalinta hantada, nafta iyo xuduudo Koonfur Galbeed. Intaas way fahmaysa duqooda waa isla yani ilaalinta hantada in nafta iyo xuduudo Koonfur Galbeed lata, maadaama wadanka federaal ay walay la qaaday state kasta xuduuda lay, xuduudii saraakiishii amnisha isugu lahayti isugu, dadka Koonfur Galbeedka nool oo shacabsha ee dadka naftiyo ilaalin lahay isugu, dadka maansho dadka ilaalin lahayna isugu. Marka arrintaas iyada muhiimgata. Qodobka kale oo ka muhiimsan, wadankan wale haysadee cudowgaasna waliba waaha dadkii la tacaamulo lahaaye, xoreeye lahaaye, khawaarijta wadankan ku saaran lahaaye, saraakiisha hormuudka innagada lahayta isugu.
Ibraahim Cabdulaahi Sakraadihay, TV Garlaadi, Muqdisho.
Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uu saxargu ku jaray dhismo dugsiga kore ee Owlaada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Caskaawi iyo faahfaahiya qodobkan.
Dugsi sare oo laha ka kordhiyay dugsiga barbaaryowka ciyaalka booliska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho weliba lagu jaray xaragga. Munaasabadda xarag jarowka waliba goobrow ku hayay taliyaha barbaaryowka ciyaalka, siihayaha booliska, wasiirka amniga iyo weliba xubno kale. Dugsiga aqoonta booliska Soomaaliyeed weliba marjii hore isu dhismihiisu ku koobnay dugsiga hoose iyo weliba dhexe, habahaato hadda weliba la ka kordhiyay dhismaha dugsiga sare. Taliyaha xarunta barbaaryowka ciyaalka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cali Xirsi Bare Cali Gaab ayaa sheegay inay farxad geliyaase hirgeliyowka xaruntu.
Waxaan u mahad celinaynaa taliye Sulub oo ah ninkii sababay dhismahan galabta aan hor taagannahay inuu dhismo. Anoo og ama annaga dhan baan ognahay dhaqaalaha sida uu yahay iyo sida xaalku yahay. Taliyuhu wuxuu ku dhiiraday lacagtii ugu horreysay inuu u dhiibo ilaa iyo tii ugu dambeysay.
Saraakiilka Sulub Axmed Fariin, siihayaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, weliba wuxuu sheegay inay xaruntun kaliya walanka baradan barbaarta booliska Soomaaliyeed, sidoo kalena iyo ku faa'iidaysadaan ciyaal kale oo markaasi awoodaan walbarashada inay isku dhiibaan.
La socotaan xarun dugsi hoose dhexe oo ilmaha aan ugu talagalnay ciidanka booliisku inay dhigtaan. Runtii waxaa ka faa'iidaysta ilmo kale oo ayaguna maaragtay sidoo kale bannaanka ka yimaada oo usoo waxbarasho aada. Iskuulkan halkan ku yaalla ee xarunta barbaarinta carruurta ku yaalla waa iskuul wasaaradda dhexe, muxuu ahay, wasaaradda waxbarashada ka diiwaan gashan oo iskuul rasmi ah oo imtixaanaadka lagu qaado oo tar maaragtay iskuulaadka caadiga ah ee dowladdu ay leedahay ka mid a. Dugsigii sare waa kuwaas maaragtay dharka cadcad gabdhaha iyo wiilasha. Ma ayna lahayn fasallo u gaara oo maaragtay ay wax ku bartaan. Waxay wax ku baran jireen maaragtay iskuulkan dugsiga hoose dhexe ah qaybo ka mid a ayay fadhiisan jireen ama waxay fadhiisan jireen meelaha balbalooyinka oo ahaa ayaan sabuuradaha loogu xidhi jiray. Laakiin maanta Ilaahay mahadii waxaa suurta gashay iskuulkii dugsigii sare ahaa ee xaruntan ay lahaan lahayd, carruurtan ay dhigan lahayd, in aan xadhig jarayno.
Wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo xaruntun xaragga ku jaraya weliba wuxuu sheegay inay dowladda Soomaaliya xoogga saaraysa sidii muhiimad liin sii lahay walbarashada ciyaalka agoonta booliska Soomaaliyeed.
Halkan laga dhisay oo ay dhiseen taliyaha booliska iyo taliyaha muxuu ahaa xarunta iyo saraakiisha la socotay oo garbihiisa ahayn, taliya ku-xigeenadii iyo dhammaan saraakiisha, isxilqaan ama iskaa wax u qabsay ku dhiseen. Waan filayaa marka haddii Ilaahay ka dhigo fasal afartaas fasal iyo labada muxuu ahaa labada qoloo kale oo midna maxaa la yidhaahdaa maamulka uu fadhiisanayo, midna laabka uu ku sheegay, inayna nagu filneen oo ardayda marba markasi dambaysa ay sii badan doonaan oo ay sii barbaari doonaan oo loo baahan doono muxuu ahaa in fasalo badan la helo. Ilaahay idinkiis waa laga bixi doonaa waxa lagu jiro, waxaa loo bixi doonaa meel barwaaqo leh, waa la badin doonaa muxuu ahaa taliya Cali Gaabow, adiga iyo taliyaashaada kaleto dugsi muxuu ahaa afartaa qolma ahaan doonaan insha Allahu tacaala, aad baa loo badin doonaa.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Waayahay gulidayaal, intaasay tini may baahayna landoorka warka gudaha ee warka hiraawaneeda telefishinka Horteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaanka warka hiraawaneed minka doorona: duufaanta Helena oo 89 qof ka dilay dalka Mareykanka. Malaayiin qof oo ku nool gobolka koonfurta bari ee Mareykanka iyo haddii shalay Haiti oo bilaabay howlo iska jara nadiifin iyo dayactir kureed markii roobab wadadii dabayla iyo daadad xoogan iyo ku qubadeen duufaanta Helena ee burburdii guryo badan, wadooyinka iyo buundooyinka iyo la ku bilaabay Florida ilaa iyo Virginia. Sidii ku warantay CNN da Mareykanka, duufaanta iyo gobolada South California, Florida, Georgia, North Carolina iyo Virginia ayaa ka dilida deerow ilaa 89 qof. Wakaalada wararka ayaa intaas sheegtay tirada dhimashada iyada ata 69, hase yeeshee saraakiila dowladda iyo ku absi qabin tirada dhimashada intaasayta kubada doonta maadaama weli la waysniin dadka qaar. Dadkan ka badan iyo laka diiwaangeliyay gobolka South Carolina, dadkan ka badan iyo laka diiwaangeliyay gobolka South Carolina meelasaytio saraakiil iyo sheegeen in duufaantii ka dili ilaa 25 qof, hanase iyo intiyo badan iyo ku dul dhaceen geedaha. Qiyaastii hantida ka burburtay Ku dorti waana dhexayta ilaa iyo 15 ilaa iyo 100 bilyan oo dolarka Mareykanka. Waayahay guuridayaal, warka hiramanaysan kula dareertan telefishinka Warteelka Arlaadi meelaha ka gabagabeeya. Warkaan oo Oscarsiina dareersiyaay Ibraahim Cabdullaahi Nahin Saare Maxamed Bakarna farsameeya. Warkaan war lamada antinu dama kulmaan ku sabaane. Nabadgelyo.